Madaxdii wallaahi madaxweynihii ha noqdee waa lii wada istaagay.
Waaya, maasha Allah.
Cadaalad fiican baan helay, sharaf baan helay. Anigu dee markii horeba cid wixima yeerina, hal qof unbuu ahaa markii.
Maya, wax lagu yeelo male, waxaas waa iska caadi, waa dhacdaa dhacdooyinka fanaaniinta caalamka oo dhan ay ku dhacaan.
Saxa, markaan arkayba qof xanuunsano madaxa looga jiraan, runtii anigaaba naxayba wallahi.
Aa, maya, waaba fahmaba, sababta qof aan xanuunsanayn waxaas ma samayn karto, ma fahamta?
Iima quurteenba, iima quurteenba, Daahir.
Laakiin dadka xasaanada leh ee booseshkooda qof xanuunsan suu soo galay.
Ha, maya, dee Soomaaliya maarikobi mal dadka xanuunsan dadka caafimaadka qaba is dhex joogaan.
War dadku dharkay wada sitaan.
Maalin hore maxaa dhaca mataqaanaa, Deeqay? Xabsiga waxaa lagu wada xiray nin waalan iyo saddex noofiyow. Ninkii waalnaa intuu qabtay eeju kala daalay oo sakaraa laga soo saaran qolkii. Haddana maxaa dhacdoo kale mataqaanaa? Isbitaalka weyn ee Digfeer yaa waxaa la seexiyey qof waalan oo dumara iyo naaga caadiya. Naagihiiba lugaha qabatay, asay kataatarkii wixii ka hoos siibtay, waxay dhan bay gurguftay.
Hadda bal ka sheekee.
Soomaaliya waa la dhex yaallaa.
Busta qoyan baa lagu wada jira Africa.
Haa. Deeqay, hal arrinaa ku arkay heesahaaga. Mar kastoo heesaha aad daqaayso, muusikada iyo laxanka saar baa ku jira. Maxay tahay sababtaas?
Muusiga anaa dalbada oo yidhahda wasaa iiga tuma.
Marka maxay tahay saarkan ku dhex jiro oo qofka markiiba aad gelinayso saar? Maxay tahay arrintaas? Ma waxbaa kugu jira, Deeqay? Runtii sheeg.
Daahiro, may, wallahi waxba iguma jiraan, waxba iguma jiraan, laakiin anigu weligay muusig iga maqan la iima soo tumin. Muusig ma dirsan weligay. Qofku waa inaan ag fadhiisto.
Haye.
Marka waxbaan geliyaa. Anaa musician maskaxiyana ah, marka horta saasaa keenaysa. Horta heestaas anaa laxanka iyo mirahaba iskale.
Bismillah, macaanka ma malay kartid.
Muusiga wali rastaa tumay, wali rasta.
Haa, weli rasta yarkii cayrka ahaa.
Laakiin waa London.
Haa.
Waxaan u qaaday heestaas wariyayaasha inta adigu ugu weyn tahay baan ku difaacayay.
Ah, sax, waa oga, waaba soo qaatay brogaraamka idaacaddeeda ku bixi jiray. Haa, brogaraamka xilligaasi weliba anaa laygu kacsanaa, anoo laygu kacsan yahay oo lala dagaashan yahay yaad ku soo beegtay, ma fahamta?
Adigu sakaaradii burka la kulantaa tahay, dhib male. Sakaaradii burka la kulantay.
Heesta labaad ee aan jeclaa ma taqaanaa?
Ereyada Bulqaas baale, muusiga maxaan ku laxanka anaa iskale, muusigana Dafle Mustafa Dafle.
Waxaa cajiiba laakiin mar kasta durbaanka xitaa la bilaabayo waa durbaan oo ruxaame ruxaame iyo saar iyo jumjum macaan oo qofka asaa dhahay kaalay dhegeyso, qasab qasab igu dhegeyso.
Durbaanka iyo muusigaba gacanta ka tumaa.
Haa, si oo cajiiba u samaystaa waxaaga mataqaana, waa fahmay. Hal abuur ma aha oo qof kale ka yimid, ma fahamta?
Deeqa Afro
Waxaana
Ay koobi maaha.
Haa, waxaana fiican qofka wuxuu samaysta isaga maaragta wax ka macaan ma leh.
Way igu yidhahdaan, waxay dhahaan gabadha wax kalaaba ku jiraba waxay Haddaan dabca inaan
Aniga saasaas dhahay.
Waa romantigii oo nafi ku jirta weeyaan qoftan iniyo.
Fikir iguma qaato.
Maya, aniga hadda markaan kula sheekaysanayo waxaa tiri waxba iguma jiraan, anna waxaan ku dhaha waxbaa kugu jira, soo ma?
May, wallahi ani wax gooniya iguma jira, laakiin muusig jacayl kaliya igu jira dee. Waa Fanka jacayl.
Maya. Fiiri, haddaa aragto qof saa u leh oo talentigaas lama aragto oo wax saa isugu adsana maaragto, waxbaa ku jira. Adan is ogeyn mooye.
Kole
Wax weyn baa xitaa kugu jira, xitaa wax yar ma aha.
Warnimo dadka muusiga iyo muusiishadayda qaaliga waxay igu yidhahdaan Deeqay kaala, way jecel yihiin, soo ma ogid?
Haa, wallaahi aan ku dhahay, fiiri.
Muusig.
Saa u samaynayso, taktiiga u samaynayso, sida macaan ee fashionka u samaynayso, durbaanka ay ku bilaabanayso, mingiska, wax iska caadi ma
Inta waxaa ku xujisaa gabdhaha. Ha, anaku xor baan nahay. Dirac ma nala xirataa isa sida.
Baa tahay, moogtahay, waa dareema meesha ka hadlaysa, laakiin Soomaalidu waxay moodayaan mingisyo iyo dembi iyo moodayaan waa jecel.
Maaha, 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 maaha.
Ree waqooyi baa loo maleeyaaye.
Heesaha laxamada waxaa u fiican laxanka saarsaarka ah oo dhaqameedka, dhaqankiyaa ku jira, saarkiyaa ku jira, howl maalmeedkiyaa ku jira, hees maalmeedkiyaa ku jirta yah.
Ciise, diraca soo xiro, noo dar dirac soo xiro.
Dumarka landheera ka dhigaysa.
Ha, tan xitaa yaa la xamay, tan xitaa waa macaanta, aad u macaan. Iyo meesha la keena ugu dambayn fiiriya laxankaasi meesha uu marayey iyo codka si u soo bedeshay. Fiiriya halkaas, yaa codka halkaas fiiriya, laxanka halkuu taagnaa kadib fiiriya codka halkuu taagnaa, halkaasuu marayay. Hadda meesha
Hilib walaaliyo hal quraane hilmay noqon may hadaadiday oradila meerayso.
Marka ay dhahayso hilib walaali hal quraan nahay, xoog ma isticmaali karto, waa inay tuugtaa qofka moogta laxanka. Markaas waa inay si naxariis oo romantiga u tiraahdaa oo tuugmo ah qofka. Haddii laakiin hilib quraan nahay dhigeed, laxanka uu hallaabi lahay. Laxanka marka wuxuu u baahan yahay laxanka soosha u baahan yahay, laxanka romantiga u baahan yahay, marmarka qaar laxanka, mararka qaar dagaal u baahan yahay. Way soo dagaalanta moogtahay. Hadda marka u dambaysay codkii romantigaanay kusoo gogeyso meeshaa. Dhegeysta, fiiri, ah, dhegeysto halkaa nimadaysa.
Meerayso.
Wala meeraysta.
Hilib walaaliyo hal quraane hilmay noqon Ee haddaad iday orodila meerayso.
May.
Weliba asaga waa qasbayaa ayda xagga romantic dhagow diray.
Hilib walaaliyo hal quraane hilmay noqon may hadaadiday oradila meerayso.
Ah.
Hilib walaaliyo hal quraane hilmay noqon Ee haddaad iday orodila meerayso.
May.
Waa lagu jiraa, waa lagu jiraa, waa lagu jiraa.
Hilib walaaliyo hal quraane hilmay noqon may ee haddaad iday orodila meerayso.
Waa lagu jiraa, waa lagu jiraa, waa lagu jiraa. Weligeed ba ha qayliso, waa lagu jiraa, waa la hubaa. For sure waay, for sure waay, for sure waay.
Laxankiiyo miraha baana iskale heestaan.
Ereyada lacag maa samaysa labadaba?
Labadabana iskale, ha.
Afar xaaslana?
Ya.
Heesta afar xaaslana?
Afar xaasla laxankii miraha baana iskale. Heesaha inta ugu badan anaa samaysta waay laxankii miraha.
Cajiib.
Laakiin aniga ereyada iyo laxanka ii fudud 100%. I don't know why.
Ha, maya, waxaa waay no, fiiri, haddaa maqasho hees bataa Calasow Jimcaale ah, waxaa ka dhigi kartaa heesta ugu macaan heesa haddaa la xamiisan tahay. Saas ma ogta?
Haa.
Haddaa la xamiisan tahay, waxaad u meel kasta ayaa ka soo gashan kartaa. Day haddaa la xamiisan tahay, hawada muusig hawada ayaa samaysan kartaa oon xitaa eray ku jirin oo i kaliya ah. Waxaa ka dhigi kartaa heesta kaliya loogu jecel yahay oo dadka dhan ay dhegeystaan. Soo ma ogid?
Waa Daahir, anuu mararka qaarkood laxanka ereyba ma geliye.
Waa kaa hawada.
Ereyada ku
Waa hawada, waxaan waa arkaa, waa fahma, hawada waa. Markaa hawada ku samaysa laxanka ayaa dul saartaa ereyada. Ya.
Inta ugu badan saasaan sameeya.
Marka hadda maanta waa faraxsan, sooma habiyaa taa maanta noo xanaaq?
Daahir oo noo xanaaq, horta maxkamadda inaa mahad celiyaan rabaa, laakiin waa dambaysiisanayaa. Maanta si wacan bay ahayd, qurux bay ahayd, maasha Allah. Waxaan mahad celinayaa reer Garoowe, waxaan mahad celinayaa reer Puntland, gabdhihii iyo raggii iyo inta madaxweyne Deni maxaan korta uu ugu sarreeyo oo dhan. Waxaan leeyahay thank you very much. Waxaan aad ugu mahad celinayaa goboltooraha Garowe, Geedi. Waxaan leeyahay nin dhiig badan weeye, nin waxa weeyaan cajiiba oo dulmiga neceb oo cadka kulaylku ku kala jaraa. Marka aniga dadkaasoo kalaan jeclay anigu qofka
Daahir, hees diracana kusoo gabagabey.
Haye, soco, haye, ha dhamaysto warkeed, haye.
Waxaan aad ugu faraxsanaan maanta Daahir oo la kulmay Muxubo, gabadhii indhaha shareernayd oo kusoo oroday.
Waa arkay, Waa arkay.
Gabadha maba ka seexan karaba.
Waa arkay.
Daahiro, Muxubo waxa weeyaan xaafad ka mida Garowe ayay guddoomiye ka tahay something. Anu xaafadaha ma kala aqaan, xaafad ka mida waa guddoomiye gabadhu. Aad iyo aad baan maxaan korta maanta ugu farxay markaan arkay. Bal Daahiro, thank you gabadha ku dhe, Muxubo, thank you ku dhe.
Muxuba, thank you, Muxuba, thank you. Gabadha habeenka stresska naga qaadaa tahay. Too much stress.
Gabadhina daweysay, gabadhina waana daweysay.
Trebia ta trebi trebisti, haye.
Absolutely, waa tarbiyista. Deetana waxaa dhacday, alxamdulilah, horta halkaasaan uga imi. Maxkamadda waxaan leeyahay aad iyo aad baad umahadsan tihiin. Anigu dadka problemka iyo maaragtay qabiilada iyo jecel ma ahi iyo daraamada. Cadaalad baan soo doontay, cadaalad baan ku arkay.
Dad badanoo ma garanaysaa, wallaahi adaweynaysaa maan arkay. Horta Daahiro, mid baa aad ugu faraxsanaa.
Haye.
Maxkamadanba markaad furteen, dadkii cid dhuuman karta male. Awal inta dambi la kala galaa la kala dhuuman jiray.
Hadda dhuumasho ma jirto, dhuumasho ma jirto.
Dhuumasho dhanaa la soo xidhay, wallaahi bilaahi, noo dhuumasha hadda.
Waxaan kaa kugu sii darayaa, waxaan samaynay wax la yidhaahdo biilka 26-ka ugu dambayn dir. Hadduu joogo ninka Yurub ama joogo America ama Australia oo qoyskiisu Africa nool yihiin, 26-ka kalama daahi karo. Waagi hore liid bay ahayd, biilasha shanta bishii la diri jiray.
Ka sheekee hadda kan ilmihiisii ka soo cararay, kan xaaskiisa ka soo cararay, islaanta ordaysa, midda dulmiga samaysay, kan kaloo ka dar, waxaasoo dhan cid dhuuman karto horta male. Aniga waxaan jeclahaa muraayadda in layska daawado. Horta intaasaa way aad baan idiigu taageeraa. Maxkamaddu waa maxkamadayada. Fanaaniintu waxaan ku yidhi waa iska masaakiin oo maxkamadda inay aad ugu xirmaan baan rabaa, sababtoo ah fanaaniintu waa dad masaakiina, soo ma ogid?
Waa dad masaakiin wey.
Marka Dad iska wallahi waa dad qalbi fiican way, masaakiina wallahi inta ugu badan.
Dadka ugu badan la dulmiyo wey. Maalin hore, habeen hore waxaa dhacday, mataqaana, habeen dhexdaas deeqay, nin sargaal boliis ah ayaa islaantiisa la joogo, arrin baa ku dhacday. Dabeetna islaanta bannaankay ku dhacday, waxay tiri wax kastaan kugu dul qaata, tan kuguma dul qaadanay tiri. Fag way baxday. Markay saa u baxday oo soo wacay, wuxuu dhahay bangigaaga salaam, bangiga ii sheeg, maxaa rabtaa? War ii sheeg adiga adeer, bangigaa ii sheeg. Bangigaa sheego, 3000 oo fatax kusoo siiyey. Wuxuu dhahay dumaashiya ku soo wacaysee, saddexaas ku sii horta waa xaalmarin ku dheh, iga xali lacagta horta ku rid. Ha, waxaad igu tiraa ninkaas soo wac, waa qaldan yahay, igaraac u dhahay, garbaash ugu qayli telefoonka. Laakiin inaadeer wuxuu dhahay meesha hay soo saarin gabadha, meesha soo saarin.
War maxkamadda noo dhuumasho wey, noo dhuumasho. Wallaahi waan ku faraxsanahay. Daahiro, anigu ma jecla qabiilada iyo waxaas iyo waxaasoo dhan halayska ilaa waan dhihi lahaa. Fiiri, war dadku waa dadkaagii. Ma og tahay Daahirow, u malayn mayo qof Soomaali ah oo kaa caansan oo media inuu jiro horta u malayn mayso, ma ogid?
Ma jiro.
Ma anigu kale u malayn mayo.
Ani waxaan ka soo guuray arrimihii qabiilkii siyaasadda, waa ka soo guuray, halkaana u soo guuray.
Saasaan kugu taageersanahay.
Halkaan waxaan kula sheekaystaa dadka. Fiiri, every night deeqa waxaan caawinaa qof maskiina. Habeen hore u dambeysay saddex ku wiil oo qaybta dumarka iyo qaybta ragga laga helay, laakiin waa ragga u badan yahay la yidhi, waxbaa in loo soo saaro u baahan. Lacagtiisii aruurinay. Habeen ka aruurisay, habeen ka horreysay waxaan dhisnay, mataqaanaa, ceelbiyooda dhisnay. Habeen ka horreysay dugsi quraan dhisnay. Waxa weeye
Ceelka waa arkay, ceelka waa daawaday, ceelka
Ha, fiiri, waxaan wadnaa step by step. Waxaan dhisnay xarunta agoonta oo ugu weyn oo harqaanka lagu baranaayo, cilaansaarka lagu baranaayo, ee ilmaha agoonta lagu barayo cilaansaarka, harqaanka, sida loo sameeyo telefoonada, sida kombiyuutar loo sameeyo la barayo yaa dhisnay. Anaga lacag aan aruuriyan ku dhisay oo dadka ka aruuriyey, jeebkayga maaha.
Maasha Allah.
Marka
Iyo dugsi quraanna waa arkay, dugsi.
Dugsiyaasha 104 dugsiyaan kara wax la soo koobi kara waa dugsiyada aan dhisnay, ma fahamta?
I know. Mideeda kale, adiga hadda waa ilowsantahay, laakiin dadka maskaxdaad ka caawisaa xitaa. Qofka markaad tiraahdo maxaa kugu dhacay, qofkii ooyaya oo ciishaysan baad leedahay haye waran, markaasuu nafisayo. Haddii kale wuu isdili lahaa. Dadka dhimashada dadka ka badbaadisan. Isma ogidin.
Ha, marka waxway naga halay oo waxway naga halaabeen oo marka qaar mataqaanaa markaa shaqo wado waxbaa kaa qaldamaayo.
Waa iska bini'aadan, waa
Ha, laakiin hadda waayo aragaan noqonay, beenna lama soo dhex geli karo. Wax kasto si dhab ah ayaan waxaynaa. Waxaa yaraaday tuuganimada dadkas dhacayay, waxaa yaraaday gabdhihii la kufsanaayey, waxaa yaraaday ilmihii la farxumaynayey, waxaa yaraaday xaasaskii oo nimankooda ay abuyusayeen, waxaa yaraaday waxyaabo badan baa yaraaday mataqaanaa oo hoos hadda loo dhigay oo qof kasta. Waxaa yaraaday maxkamad Soomaaliya marka la joogo laaluushka la weydiisto, dadka laaluushka laga qaadan jiray. Qofkii laaluushka laga qaata anagu nala soo xiriira, hadhow igaa cibaabay mogta markii laaluush qaadashadii.
Wallahi Daahiro, anaa hadda Soomaaliya jooga, soo ma ogidin? Waxa ma ogidin? Ma ogidin Soomaaliya. Inta qof aan arko dhahaya Daahir Cali soo maxkamadiisaan tegayaa oo ku kala badbaaday, uma malayn kartid. Dhagahaygaan ku maqlay intaasoo jeer.
Uma baahna xitaa ayagoon imaanin, markay qofka go'aansatay maxkamadan aada, qofka xal buu keenaya.
Nacam, waa lagu kala garbaxayaa. Waxa leeyahay okay, waa si toosa wixii loo
Waxyaabahan arka waxaa kamid ah qofka xitaa yimaado meeshaan, markuu yimaado soo bandhigo, hal sac kadib waxaa isoo wada wacaya qofkii qofkiis haysteen, wuxuu dhaha waa dhammaysana Daahir, waa maasan tahay, annaga isku filan, kiiska halkaa ku xir, faylka halkaa ku xir.
Absolute.
Ha. Waxaan kaloo fashilnay tahriibkii Nigeria lagu dhammaa jiray, ilmaha ku dhammaa jireen. Albaabkii Nigeria qof dambe oo Soomaaliya oo ka dhoofaya ama tegaya male. Nimankan waa xirnay ka shaqaynaya.
Maasha Allah, naf baa badbaadinaysa.
Boosaaso maa dhawato 13 dhalinyaro ah oo la wado oo la tahriibinaya ka soo dhignay oo ciidanka booliiska Boos soo qabteen.
Oo Xamar laga qaado meesha Algeria aan dhaho Algeria ha. Marka waxaa weeye, haddii la isku tashado waxbaa la noqonaya. Haddii la isku tashado oo wixii dee hal mar awoodda ma wada bilaabanayso, laakiin waa tartiib tartiiba loo kor loo qaadaa, koraa loo qaadaa, koraa loo qaadaa, waa soconaynaa tartiib. Maanta waxbaa la xalinaa, dadku way soo fahmayaan, cadaaladday soo fahmayaan, ma baan tartiib tartiibaa u wadaynaa. Soomaalidu waxay yaqaanaan.
Soomaaliya, Daahiro, Soomaaliya, wallahi oo billahi talay, Soomaalida yani waxaan madaxweyne u wadin baad u wadaan. Haddii qofka caqliga leh wuu dareensan yahay. Laakiin dee dadku Soomaalidu waa iska, ma garanaysaa, laakiin wallahi qof kastoo caqli wuu dareensan yahay. Maxaan anigu hadda u hadlaya oo meesha u fadhiya? Wallahi thank you very much, wallahi oo billahi. In waxaad mudantihiin in laydin fagaray, waxyaalo badan la sameeyo oo weliba aad laydiisii caawiyo, weliba dowladida caawiso. Ilaa hadda idinka dowlad idu caawin baad idinku dhexdiina iyo Soomaalida iyo baad ku dhex ka waxaysanaysaan. Waxaad u baahan tihiin arrimo kale waaweyn baad u baahan tihiin, wallah.
Maya, adiga hadda waxaan bilaabay inaan diiwaan geliyo. Waa diiwaan gelinay Maraykanka, habeen hore ka diiwaan gelinay. Canada besaa noo dhiman, Australia ka diiwaan gelinay. Diiwaan gelintiaan wadnaa wadamada si mataqaanaa aan USAID iyo fanna u helaynaa, dadkana waxbaa ka aruursanaynaa. Marka wixii waa la dhaqaajinaa, waxaas gaaraynaa ilaa qofka markuu yimaado. Hadda waxaan gaarnay aan dhahno maxaa u baahan tahay, wuxuu u baahan yahay annaga aan sii siino, ma fahamta? Marka tartiib tartiiban baashuda. Waa mahadsan tahay maanta inaad faraxsan tahay, annaa kula faraxsannahay. Cadaaladdu ha guulaysato.
Aniga khaasatan aad baan kugu mahad celinayaa, Daahiro. Waxbaan kaa dalbaday hadda ka hor markaan imaanayay maxkamadda, waxaan kugu yidhi kiiskanu abreer abtiga iyo qabiil ma quseeyo. Horta inaad ka istaagtay aad baan kaaga mahad celinaya 100%.
Maya.
Very much.
Annaga dee gabar naga maqan oo Yurub ka tagtaa tahay, gabar Yurub ka tagtay annaga gabar Yurub ka tagtay yaa seexanaya? Haddii gabarka naga mid marka la kaftamayo waay mooye, dadku ay nabad. Haddaa gabar inta ka tagto Yurub ay inta Soomaaliya tagto wax la gaarsiiyo, annaga maa seexanaynaba, jiif ma jir mugta.
Aad iyo aad.
Marka heestee kugu sagootiyaa? Dalbo heesta ugu dambaysa, dalbo aan kugu sagootinayo.
Oh, horta heesaha igama kala jecel, laakiin igu filan jacaylkaagu ma dalbadaa? Iga badan baa la yidhaha heesta magaceeda.
Hees Deeqa Afro, hees iga badan sukada.
Thank you.
Ha, iga badan.
Iga badan. Heesta laxanka iyo biraha waana iskale. Tugma xado.
Ciao, heestaasaan kugu sagootiyey.
With Veed's editor, you can not only create subtitles, you can also create them automatically. You can
Igu filan jacaylkaagu, iga badanag joogaagu, yaroon ku waayana qalbigan ka ooyahay. Igu filan.
Wallahi wallahi.
Maasha Allah, fartay ka xiran tahay. Daahir, thank you.
Waxaa ku jira ruuxaami iyo waxbaa ku jira, ma ogey, saar iyo mingis iyo waxbaa ku jira. Gabadhan marka ay wax samaynayso waa mucjiso, rumaysta ama rumaysanina.
Wallahi maya, horta wax fiican aa qabatay sida
Maya.
Ahaan waxay ka soo jeedaa dadka gabya iyo
Jaceylka ma loo ooyaa? Igu filan waxay tiri jaceylkaaga la ooynaya bay tiri saas.
Ha, igu filan agmareeskaada dhahdaa.
Waaye oo axsan si fiican bay ay u samaysaa, waa ku deegsiinaya.
Qof ii deji marka, Daahiro, qof ii deji. Wiilka diyaar waaye.
Yaa ku dejiya?
Anaa ku degaayo, waa idin salaama Cabaar waa la baashaalay.
Qof la ii deji leh.
Deeq Afro waa farxadda waa lala wadaagay.
Hey, thank you.
Daahir, doctor Xabiib maanta.